Dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu aada uga cabsi qabo in magaalada Qasa ay isku beddesho Muqdisho cusub, isla markaasina ay yeelato wejigii 90-aadkii ay lahayd caasimadda gobolka Banaadir. Joe Biden ayaa tibaaxay inuu xaalka Qasa ku sugan yahay halkii ugu xumayd, isagoo xaaladiisuna ay faraha kasii baxayso. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay adkaatay in dadka barakacyaasha la gaadhsiiyo gargaarka ay u baahnaayeen, iyadoo meelaha qaarna la go'doomiyey baabuurtii siday sheexnadaha gargaarka ee loogu talagalay dadka halkaasi ku tabaalaysan. Biden ayaa ku doodaya in magaalada Qasa noqon doonto jaxiimo lamida magaalada Muqdisho, sidaasi darteedna loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay Israa'il ogolaatay xabad joojin inay gasho bisha barakaysan ee Rabadaan oo inagu soo foodle. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta uu Joe Biden isku barbardhigay magaalooyinka Muqdisho iyo Qasa, iyadoo la og yahay inay labada magaalo yihiin kuwo wakhti xaadirkan aada u kala fog oo aan laysku soo tusaale qaadan karin. Balse falaqeeyayaashu waxay sheegayaan inuu Joe Biden u jeedin Muqdishada maanta ee kasoo kabatay dagaaladii iyo colaadihii sokeeye ee muddada dheer ka taagnaa, balse uu u jeedo Muqdishadii 1993-kii, xilligaasoo adkaatay in dadka la gaadhsiiyo gargaarka ay u wadeen wadamaduu Maraykanku hormoodka u ahaa, kuwaasoo halkaasi ka sameeyey howlgal lagu magacaabo islamarkaasina loogu magacdaray Rajo Soo Celinta Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa in xilligaasi la is hortaagay kaalmadii ay gelbinayeen kornayladii AMISOM uu dagaalka la galay hogaamiyihii jabhadii USC Maxamed Faarax Caydiid, taasoo laga diiwaangeliyey dhacdooyin bugaag laga qoray, isla markaasina laga matelay filimo kana sheekeeyeen qaabka ay wax u dhaceen ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadda ka sheekaysay dhacdooyinkii ka soo maray dagaalkii ay la gashay kooxihii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, iyadoo tusaalena uga dhigta wax kasta oo ku saabsan xaaladaha qalafsan ee meelaha qaar ka dhaca, gaar ahaan goobaha la geli kari waayo amba lagu guuldaraysto in horumar dagaal laga sameeyo. Asmiisu Maxamed, KF Media.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.